May aaminaysaa haddaan ku dhahdo reer Soomaaliya oo raxan raxan u socda ayaa Somaliland baasboorkeedii doonaya, kuwaas oo ku raba lacag dhan $4,000? Dadka doonaya haddaba dadka intay ku guuleysteen lotteryga sanadkii hore uu Trump ka joojiyey, macnaha inay tagaan oo baasboorka Soomaaliya lagu soo galo waddanka loo yaqaano Maraykanka, maadaama oo Somaliland keeda la aqoonsan yahay oo ay ku meel marayso, kaa laftarkiisana ay taasi bedel u tahay. Waayahay, haddaba xafiiska baasboorada Somaliland bixiya iyo immigrationka hore ayaan ugula hadlay muuqaal sanadkii hore dabayaaqadiisii aan u sheegay oo aan ku idhi baasboorkeena sharaftiisa ilaaliya, wax badan baa soo socda. Keena gudaha sida loo qaadanayna hala adkeeyo, waaniga hore idinku yidhi. Haddaba weli halkii baan taaganahay, wax walbaana way soo baxeen. Baasboorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah baasboorada tirada yar ee loo ogolaaday dalka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Baasboorkan ayaa haddaba ah nooca loo yaqaano e passport, waa baasboorada adduunka ugu wanaagsan. Canada sanadkii hore ay samaystay baasboorka ay Somaliland lahayd 2015 ay samaystay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya xoogeysiga nidaamka sharciyada Somaliland iyo weliba sida oo kale jawaasu safarka amaba baasaboorka baalka loo yaqaano oo noqonaya kii abid ugu tayada wanaagsanaa. Haddaba maanta maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu sharafteennu waa baasaboorkeena, waddan sharaftiisu waa baasaboorkiisa. Qofku waxa ugu horreysu ku weydiinaya waxa weye baasaboorkaaga imse waddan ayaa aqoonsan. Taasi waxa ay la dhigan tahay imise qof ayaa ku sharfa adduunka oo qadarin ku haya. Haddaba maanta waxaynu taaganahay markii sharafteenna aynu badbaadin lahayn ee aynaan lacag ku bedelanayn. Ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa faraya, waa idinku kalsoonahay, geesiyaal baatiin, baasaboorka inaga adkeeya, yaan dhayldhaya lagu qaadan, lacagna yaan laydinkaga qaadan. Taasi waan idinku bogaadinaya, waan idinku boorinaya, waan idiinsii sheegaya, waan idinka sii digaya. Qofka lagu qabto ee reer Somaliland ee idinku dhahdo qof baan idinka wastaynaya, macnaha wasto ereyga waxaanu isticmaalaa inta badan, ereygaas isticmaalaa, macnaha qof baan kaala hadlayaana baasboor ku dhamaynaya lacag noocaasa soo qaata ee idinla hadlana, ilmaada rayaal ha u jawaabinaya ee ku tuura meesha idinku dhow ee aad qofka ku xidhi kartaan, sababtoo ah waa sharafteenii, waxa weye waa qadiyadeennii. Waxa weeyaan adduunku wuxuu inagu xushmeeyaa baasboorkaaga la isku xushmeeyaa. Marka guys, waxaan idin leeyahay Somaliland waa guulaysatay, inaguna aynu noqono dad mar walba danta dalkoodu ay first u tahay. Waan idin salaamaya.